Adeer gacaliye, waxa maxaan ku dhahay ku baarqabeynaya waxay ahaayeen Carab iyo ajaaniib. Kuwaasa iska celin lahayd haddii aa maxaan ku dhahay xiniyo iyo atoornimo meesha ku hayso.
Barnaamijkaas waan dul istaagi doonaa labada askari, xaalka Puntland iyo xaalka guud ee Soomaaliyaba. Waxaana qodobkayga kale oo dheeraan doonaan idinkula wadaagi doonaa in maanta laga bilaabo aan ku biiri doono Soomaalida wixii fahansan iyo wixii kaleba iscaruureynaysa oo markaasi isdhaadhaaminaysa, og xaaladda maantay Soomaaliya ay ku sii socoto. Dadka Soomaaliyeed qeyb waxay noqdeen kuwo wax og oo waali iswaalaya oo ku kala biiray safafka mataqaanaa Soomaaliya maanta xaalkeeda 34 sano kadib ku kala biiray. Kuwana waxay noqdeen kuwo afkooda xirta oo danahooda raacda. Marka anigu waxaan ku biiri doonaa, haddaan badaynayn inaan ka hadlo siyaasadda xaalka Soomaaliya, inaan ku biiri doono kuwa isdhaadhaamaynaya oo caqliga iska qaadaya oo mataqaanaaye xaaladaha og laakiinse isdhaadhaymaynaya inta baan ku biiraya. Waan idin qodobaynaya xaalka Soomaaliya maanta iyo sida dalkan loo burburiyey iyo aragtidii 34 sannadood ka hor la diyaariyey oo maantii Soomaaliya ka hirgashay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share garee, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Waa marka koowaad, waa xaqiiqo, Garowe waxaa hadda ka socda abaabul lagu muujinayo in kalgacal iyo muxubo iyo wanaag u dhex maray Somaliland iyo Puntland. Labadana ay mataqaanaayey gooboodba Imaaraadka ayaa xoog mataqaanayay ku haysta, waxaana u abaabulayaa markaasi qorsho isku soo dhowaansho ah, isagoo markaasi dhaqaalo fara badan ku bixinaya. Haddaba arrintaasi shacabka Puntland ma ka warqabaan, mana oga, balse waxaa jira qeybo ka tirsan ciidamada oo tuuto loo geliyay oo hawshaasi mataqaana la yiri gala. Waxaana ka mid ah askarigan oo magaca beeldhan oo Majeerteen ah sheeganaya, kaas oo si cad u leh waa xusaya waana la dabaaldegaya bartamaha magaalada Garowe. Hamoodin markii humaagu askariga yuusan kuu muuqan. Soomaalideenna badanaa waxaa inagu jirta in waxa aynu ku qiibayno askarigan iyo qabiilka uu ka hadlayo, balse waxaa socda qorsho xawli ah oo Imaaraadku doonayo inuu isugu soo dhaweeyo Puntland iyo Somaliland, sidoo kalena markaasi uu u muujiyo aragti dalka Soomaaliya intiisa kale looga goynayo. Anigii maanta idinla wadaagay in wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa uu qorshahaasi abaabulkeeda qaadanayo, uuna yahay qorshe uu kasoo dhiraandhiriyey Imaaraadka. Haddaba ilaa arka askariga.
Niyo horta hartiga hadda isma saarna niyo. Run baan kuu sheegaya, waa la kala degay niyo. Cid cid wax kula dhuuqaysa haba yaraatee ma jidho niyo. Anigana niyo horta Mustafa Mus baa la yidhahdaa, wiilaa Majarteen ugu soo tuubaraaci kadib maahi niyo. Markaad leedahay Axmed Fadcadow meyd baa inoo yaala, ha la aaso. Ninka meydku inoo u yaallo oo la rabo in la aaso idinka waaye niyow. Adigu nin waxaa tahay Warsangeliya. Magaaladii aad adigu ku dhalatay oo ahayd Cerigaabo, barqa cad baa waxa kaa soo ceegsatay gabar la yidhaahdo Nuur Afcas la yidhaahdo baa idinka soo bacsatay oo idinka ordaya waraqyadii baranka shisheeye intaad orod ku dhaafteen baa wallaahi billahi tallahi baran ku xarootee niyow. Anigu wiil fucking gangster reer Puntland ah niyo, Majarteena. Qofkaan rabana waa dilaa, qofkaan rabana wuu sacabatumaa niyow. No face baana niyow. Wallaahi bilaahi tallaahi baan mar dambe layskula dhuuqayn baashatan horta iyo hartiga guud aa soo magacaabaysaan. Wallaahi laysma saarna baan kuri niyow. Nin kasta wuxuu yahay buu tegayaa. Haddaan kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu halkaasaan fadhiyaa. Aniga madaxweynahayguna waa Dr. Saciid Cabdullaahi Deni niyow. Ciddaan rabnaan la heshiinaynaa, ciddaan rabnaan xiriir la samaysanaynaa, ciddaan rabnaana madaxaan xabad ka siinaynaa niyow. Cidda keliya aan loo goodin karin baa nahay niyow. Ninka la yidhaahdo Axmed Fadcaddo.
Aad iyo aad. Hadday ka tahay isaga caqligiisa uu intaasi siiyey askarigan, iyo haddii ay ka tahayba qorshihii inuu hirgelinayay Imaaraadka iyo isku soo dhowaanshihiiba, wuxuu ku kacay khiyaano qaran, khiyaano qaran oo dastuurka calanka Puntland ee halkan ugu dhegan ayuu ku kacay. Waa mare wuxuu ogolaaday in Somaliland dhulka Puntland xilligan ay sheeganayso in markaasi ay leedahay Garowe uu xataa ku daray. Waa dambiilo wey, xataa xarig maaha, waa dil toogasho ah wey haddii uu dastuur ka jira Puntland. Waa marka labaade, wuxuu ku gafay qabiilkii Harti oo tolkiisa ah oo dhiig iyo dheecaan ay wadaagaan oo shalay ku dhimanaya buraha Caalmiskaada iyo Gaalkacyo difaaca Puntland iyo dastuurka Puntlandba.
Ugu dhimanayay Fuaad Xanaana markuu ku dhimanaya Gaalkacyo, marka laga soo tago in mataqaanaa aragtidiisii qabiil ee Daarood ama Harti uu yahay uu ugu dhimanayo Gaalkacyo 2016, haddana wuxuu difaacayay dastuurka Puntland. Sidoo kale shalay markuu ku dhimanayay buuraha Calmiskaad, iyadoo Ceerigaabo dadkiisii laga soo barakiciyey, wuxuu ugu dhimanayay dastuurka Puntland iyo inuu yahay askari Puntlander ah. Intaba waa uu ku xadgudbay ninkaas askariga ah oo shaabadda Puntland halkaasi ugu dhegan tahay. Waxaa noocaasi ah hadday ciidamada Puntland ku jiraanna, dee maxaynu la yaabaynaa? Wasiiradiiba hadday leeyihiin waanu goosanaynaa, wasiiradiiba hadday leeyihiin waanu goosanaynaa, maxaynu la yaabaynaa? Waa fashil xukuumadda Siciidani ku imaaday mudaxileedkeeda iyadoo dhammaysa, weliba mudaxileedkii labaad. Waa fashil inay mataqaanaa halkaasi sii marinaysa Puntland, wixii lagu aasaasay iyo dhabbihii lagu aasaasayna ay ka leexatay. Ha askartii Puntland inay heerkaasi sii marayaan waa fashil. Waxaa arrintaasi si gobonimo ah oo afgobaadsi ah uga hadlay askari ka soo jeeda beesha Warsangeli oo ka mid ah askartii ka dagaalantay buuraha Calmiskaad. Aynu aragna askarigaasna.
Dhaadaar iyo Dhasaan iyo Sheebaab iyo Qurac iyo Dareemadeeda iyo Damdamli iyo Tuurmasaale, meesha la yidhahdo Canjeel iyo Xarago, adeer gacaliye, waxa maxaan ku dhahay ku baarqabeynaya waxay ahaayeen Carab iyo ajaaniib. Kuwaasa iska celin lahayd haddii aa maxaan ku dhahay xiniyo iyo atuurnimo meesha ku hayso. Tan saddexaad, waxaa tiraahday meesha la yidhahdo Ceerigaab baa laidinka soo cayrsaday. Oo maanaa cayrsigayga aragtaa oo aada adigu cayrsigaaga arag. 400 oo tuulo oo maxaan ku dhahay Dhaadaar iyo Dhasaan u sarreeyaanin, meesha la yidhaahdo Xarago iyo Canjeelna ay u hooseyso, aaba maca lagaa soo cayrsaday oo dhagxyada Carabta ku qornaaya marka linta wiilkayga ugu xusuuso. Kuwa ma arki weyday? Maxaa Ceerigaabo la wada degan yahay oo Gaalkacyo kaleeto ah oo Hawiye iyo Daarood isku laayaanin oo kaleeto ah, maxaa ku tusay kuwaa u arki weyday? Adeer, haddaba xaggaana xabad ka ridi maysid, Calmiskaadna xabad ka ridi maysid. Wiilka Calmad xabadda ka ridayana waa anigu kaala hadlaayo.
Aad iyo aad askarigaasi aad baan halkan uga salaamaya sida gobonimada leh, tolnimada leh uu wax ula kala haray ee uu arig askarigaas ula hadlay. Keligiis maahan askarigan calanka qaadanaya, balse dad badan oo reer Puntland oo qaybtooda ay xataa yihiin la taliyayaasha madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa calanka huwan oo qaatay oo aragtidaasi qaba kana shaqaynaya. Waan bogaadinaya askarigaas sharafta leh ee reer Puntland ee kasoo dagaalamay Calmiskaad. Waxaan leenahay waanu kaa raaligelinayna annaguna. Waxa magaca yaga qabiil sheeganaya ee aragtida noocaasa ku hadlaya waxaanu ka raaligelinaynaa marka koowaad Soomaali, marka labaadna beesha Daarood, marka labaadna waxaanu ka raaligelinaynaa Harti. Raaligelinta iyo xaalku nagama dhammaan doono, waana sii sheegaya inta ay kooxdan aragtida noocaasi wata ay xukunka Puntland joogaan. Hadeeraynu saacad kahor raaligelin baanu bixinay iyo xaal. Hala dul qaata. Markay sii diyaarsadaan leeyahay beelaha Harti iyo Daaroodba goobo aad ku kaydisaan koofiyado iyo cimaamado iyo shaal aanu idiin sidi doono, sii diyaarsada. Waayo waxa noocaasa hadiiba mataqaanay dalka ama Puntland maanta ay hogaaminayaan aragtida noocaasa ka shaqaynaya, dee waa innaguna waa inayna xaal bixino, waayo awoodda iyagaa jooga. Waxa keliya oo laga qaban karana waa in tolkii xaalmarin laga siiyo. Marka sii diyaarsada gooyaal shaalale ah, goobo aad ku diyaarsataan iyo xaal iyo xurmaynba. Aad iyo aad waxaan leeyahay qoladan hadda aragtida noocaasa qaadatay waan u caqli celinaya. Waxaan leeyahay mar kalena waan ku celinaya, nin shisheeye qaaraan la galay garayay laangaab. Hawiye aad ka cararteen oo aad leedihiin Xasan waa Hawiye, shalay Siciid Deni baa keenay. Hadduu isagu qalbadu jabnayd, hadduu xanaaqsanaa, dee annagu ma garan karo. 60 milyan ayuu inta Gorowa nooga qaatay oo xildhibaana diyaarad ku gurtay ayuu Xasan soo saaray. Nacaybka Hawiyaad naga dhaadhicinaysaan ma ahan mid aan aqbali karno, ma ahan, ma ahan. Haddaan nahay ummadda reer Puntland ee Soomaaliyeed ma aqbali karno. Xasan isaga oo fursad loo diiday oo meel uu ka hadla xataa loo diiday, BDRC ayay ahayd meeshii uu golo fariisanayay oo hadalka loogu furay, codka loogu furay, Goroway ahayd. Turkiga intuu ku goodoomay baa inta looga yeeray oo Gorowa la keenay oo caleemo qoyan loo ruxay meeshii mataqaanahayay Xasan loogu alalaasayay halkaasi. Lacagtayda iyo xildhibaanadeedii baa Xasan looga sii muuqata. Ma see u aqbalnaa marka? Ilaan caqliyadda reer Puntland laguma ciyaari kare.
Xasankii shalay BDRC joogay ee ololeynaya ee Hawiyaha ahaa oo loo ololeynayay, see u aqbali karaa Hawiya i neceb? Oo shalay maxaa loo keenay? Ilaan shalay way ku yarayde. Ha maantay see u qaataa marka nacaybka Hawiye, iyadoo nin Daarooda meesha fadhiya? Haddiiba Daaroodnima ay jirtay aan ogolahay, iyadoo nin Daarood ah meesha fadhiyo, wuxuu Dani nagu yiri nin Daarood har u jiidayana ma arkin, Mareexaan har u jiidayana ma arkin. Garanay oo waaban qaatay. Xasanna waa la keenay, kii meesha la keenay oo codka loo furay oo ninka Daarood codka ka xiray oo haddana kursigii la geeyey, see markii maskaxdayda iiga dhaadhicinaysaa markii waa haddana Hawiya i necab? Ma aqbali karno, ma aqbali karno, ma aqbali karnaanu leenahay. Hawiyaha nacaybkiisa aad nagu beenaysaan ma ahan midaan aqbali karno. Waa kuwaad shalay Garowe ugu furteen codka, waa kuwaad codka siisan. Taas waa midaas. Isaaq waa dad Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ka tirsan. Wax xumaana oo anigu gaar aan ugu qaba caaway ma jirto, waan caddaynaya, Soomaali baan markhaati ka dhiganaya. Balse waxay sheeganayaan deegaano Puntland ah, aragtidooda gooni goosadka qabiil ahaan uma nabciya, aragti ahaan baynu isku haynaa, mana aanaan heshin. Maalintii aan dagaalka ka galay Calmiskaad Burco, waxaa lala maray microphone, waxaa la yidhi: "Ka warrama dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Calmiskaad, Daacishta ku jirta." "Daacish baanu taageeraynaa," bay dheheen, "cadowgaaga cadowgiisuna waa saaxiibkiis." Annagoon intaasoo dhan ka heshiin oo aana isku soo galo fariisan, haddana in maanta Garowe dhexdeeda muxubo loogu qaado, waxaan u aragnaa aragtidii shalay Xasan Sheekh Maxamuud codka loogu furay maantayna la cadowsanayo. Berrina kuwa hadda loo elaasayo, loo niikinayo baynu cadowsan doonaa. Waayaha iyo waqtiga ayaa inaga xigi, waana ogaan doontaa. Haddii shalay Xasankii mataqaanaayey maanta aynu necebnahay siday noo sheegayaan uu cadow noqday, berri kuwa aynu la alalaasayno oo hadda noo imaadayo, shalayna lahaa buraha Calmiskaad lacagtooda iyo calankooda laga helay, baynu cadowsan doonaaye. Waqtiga iyo waayaha aynu sugno. Qoladan marka waxaan leeyahay, nimankan gooniya goosadkaha cod idinma siin karaan, cududna idinma siin karaan. Ha ku kala dhimanina dadka tolkiin ah. Hawiye oo aad fogeynaysaan, shalay isku meel baanu difaac kaga jirnay, Bandiiradley baanu ka dagaalanay, ra-iisul wasaarihii dalkay noo ahaayeen, say noo sii wadeen bay Xamarna geeyeen. Cabdi Qaybdiid oo maantay Xamar joogo wuxuu ku jiray raggii Bandiiradley ciidamadii difaaca Puntland maxaakiim markaanu la dagaalamanay safka ku jiray oo ciidanka taliyaha boolisku ahaa. Ina Caydiid oo aabihiis dhibtii la okeytu geystay wuxuu ahaa madaxweyne, wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka. Isaaq qaranka Soomaaliyeed baa la dhisayay, maxaa hal xataa hal askari ma kaga jiray ciidamadii Xamar aaday? Hal Soomaalida kale o dhan aragnay, Mareexaan iyo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Majeerteen iyo Warsangeli aragnay. Dhulbahanta ugu badanoo oog bay soo baneeyeen fariisimahoodii, Xamar bay aaday. Maxaan u arki weynay Isaaq gooni goos Xamar noo raaca? Maye, waxayba qabsadeenba Garowe duleedkeeda yimaadeen, kaartadii ay Garowe nooga qabsadeen baaba ay Tukaraq ilaa Sacaanood bay dejinayeen, way naga qabseen. Marka ummaddu jahwareer baa waddanka ka jira, wax la soo maray lama oga. Mataqaanaaye kooxdan hadda Garowe joogta qaab waxay wax u wadaan dalka halis ah. Adeer, nin aan taariikh hore ogeyn waxa maanta taagana kama talin karo. Ma ilaawe wixii dalka ka dhacay, iska badaa tii Xamar aynu aadnay. War hadda dagaal baynu Calmiskaad galnay, waxaanu eegaynaa Soomaalida nala damqatay iyo Soomaalida noo soo hilisay. Bal ilma adeerayaalo, Soomaaliya waa kala gardhiganaynaa. Hadda dagaalka Calmiskaad markaan galnay, ganacsatadii Digil iyo Mirifle ee Raxanweyn ee joogtay Koonfur Galbeed iyo kuwii Puntlandba raashin bay ciidanka ku taageereen. Hawiye duqii caasimadda Gaalkacyo dhanka Galmudug isagoo raashin iyo hub iyo saanad wada wuxuu noogu yimid Boosaaso. Gooni goosadka hadda ay u alalaasayaan muxuu nagu taageeray? Walaalayaalow, muxuu nagu taageeray? Xataa qosol waahiil waxay noogu abaalgudanayna dhahaan cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibkaayo. Waxaanu aragnaa Puntland cadow Ilaahay naga dul. Waa shalay ku yamay, waa dagaalkii Calmiskaad wadanka. Marka waxaan idin leeyahay, waqtigaa idin dabri doona, gartuna iyadaa idin gacmo qaban doonta ee mataqaanaa waddadaad ku socotaan ka soo laabta. Waa sidaas wey, waddadaad ku socotaan gartu iyadoo aan gacma iyadaa gacmaha idin qaban doonta insha Allah. Sida maanta wadani ay u hayso gartu bay gacmaha idiin qaban doontaa ee ka soo laabta. Hawiye waa walaalaha iyo Soomaaliyeed.
Ma nabcin, xumaan uma hayno, wax dhibaata uma hayno. Isaaq waa walaalaheen Soomaaliyeed, ma nabcin, wax dhibaata uma hayno, wax baalkiiya nagama dhexeeyaan, balse aragti faasid ah ayaa halkaas ka dhisan. Taasaana annaga deegaankayaga sheeganaysa oo nagu xadgudubtay, dadkayagii laysay, kamaanaan xisaabtamin. Waana la xasuuqay bay dhahaan, Siyaad Barraana xasuuqay, annagaba wayna xasuuqeen, Laascaanood bay dhibaato noogu geysteen, ina Kaahin iyo raggiisiibaa iyagoo dowladdii Siyaad Barre ka tirsan dhib noo geystay. Halkee uga wada hadal? Maanaan ka wada hadlin. Marka wax dhibaataa iyo xumaana Isaaq nagala dhexaysa caawa ma jirta, anaa caddaynay, balse aragti baanu isku haynaa. Ilaa ay hadda deegaano Puntland xukunta kama ina tanaasulin. Gobolka Sanaag bay sheeganayaan, ilaa ay tuulada Qow bay sheeganayaan. Marka waxaan leeyahay qoladiinan ka daaya dalka saad ku wadaan, xumaanta qarmuuna idinka soo baxaysana wallaahi dadka tolkaayo aad isku hilbadirirtaan bay idinka kaxaynaysaa. Hawiye waana la dhintay, xilliyo goobo dagaal baynu isku raacnay oo qaranka Soomaaliyeed lagu difaacayay. Hartigii shalay iyo Daaroodkii wada socoteen baa ku kala dhimanaysaan, wallaahi ah. Cidlaana soo taagi doontaan. Qabiilka Majeerteen ee aad mataqaanaa hadda ku xoqonaysaan baad cidlo iyo intaasoo godobood inta u samaysaan baad cidlo taagi doontaan. Ka joogaan leeyahay. Qodobka labaad waa aragti aan cidina ii dirsan, waa cilmi baaris aan cidina ii dirsan. Waxaan rabaa inaan ismaahiyo hadda laga bilaabo. Soomaaliyay, caqligaaga oo bata macrifadaaduu yareeya. Ma raba inaan in la ii moodo nin caqli badan, ma raba in la ii moodo. Waxaan noqonayaa doqon baan noqonayaa. Waxaan noqonayaa mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni qaabka u dhaqmayaan oo kalean u dhaqmayaa. Go'aankaasaan hoosta ka xariiqday. Xasan Sheekh Maxamuud waa professor wadanka ogaa, xaaladda wadanka ogaa, Farmaajo iyo wixii la isku hayo ogaa. Haddana Xamar markuu viladii galay waxyaabo aynaan ogeyn buu ka shaqaynaya. Siciid Deni oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib ahaayeen, kaalay ka dhaadhici waa saaxiibka. Sida ay isku maahinayaan ma ahan inay liitaan, ma ahan inay mataqaanaa dad aragtiyaheena og way og yihiin, naga caqli badan, dhaqaale way haystaan, laakiinse way ismaahinayaan. Xaqiiqaday og yihiin, xaqiiqaday og yihiin. Ciro wuxuu ahaa safiir Ruushka xilligii dowladdii Soomaaliya, wax walbuu og yahay. Caqliga wuxuu u tegay markuu mataqaanaa filada galay Hargeysa, wuxuu u tegay wax kale u tegay. Xasanna sidoo kale, Siciidanana sidoo kale. Aniguna nin dhalinyaraaba ahay, waxaan go'aansaday inaan ismaahiyo oo caqliga iska qaado inta Soomaalidu mataqaanaayay ka kici doonto. Ilamana ahan Soomaali kacayse eh, Soomaali mar hore loo dhameeyey oo la burburiyey baan u jeedaaye. Soomaali way kacday, maalintii ay kacdayna waa la fashiliyey. Soomaali maalin bay kacday oo gumaysi ka horsiibatay. Maalintiina waxay markii la dilay madaxweyne Cabdirashiid oo nimankii mataqaanaayay hanti wadaagu ay damceen inay ku shaqaystaan Soomaaliya say rabaan, intay ka hoos baxday quwadihii Afrika oo gumaysigu haystayna xoraysay, Pan Africanismkii iyo dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaaliya mataqaanaa Greetna ay raadisay. Maalintaasa Ruushkiina kusoo jeestay oo Soomaaliya cagaha u laabay. Marka Soomaaliya markaasay kacday, markiina waa la burburiyey. Burburkii loogu talagalayna wuu socdaa, haddana qorshayaashiisii asaaliibtii ugu dambeysay baa socota. Caruurteenna iyo jiilasheenna soo socota haddaynan hadda wax iska weydiina, waxaynu noqon doonaa ummad aan calan lahayn, ummad aan dal lahayn. Soomaaliyana waxay isku bedeli doontaa goobo warshado wadamo shisheeye ay kala qaybsan. Xaqiiqada marka anigu xaqiiqadaan soo ogaaday, waana baaray, waana ogahay, mar kastana waa igu arki jirteen. Mar dambena ma doonayo inaan arrimahan dambe ka hadlo. Inta Soomaalida dee siyaasiyiinteedii ay noocaas yihiin, waxaana go'aansaday inaan ismahiyo doqon noqdo. Balse mid baan idinka ballan qaadaya, in aanan dhiig walaalo Soomaaliyeed oo daadanaya ku farxin, gartusay tahayna aan u galo. Hadduu walaal Soomaaliyeed gardaran dhiig Soomaaliyeed u haleelayana, sida hadda nimankan gooni goosadkaana aan dhaho, walaalayaalow, gurigiina waa joogtaan, Isaaq baa tiina, jooga gurigiina, aynu isdayno. Intaas xaqiiqadana saasay noqon doontaa, saasaan uga shaqayn doonaa. Maxaan soo ogaaday? Maxay tahay cilmi baarista aan sameeyey? Waa cilmi baaris xaqiiqada ku qotonta oo aadan ka hor imaan karayn. Waa marka koowaad, Soomaaliya 1991-dii ayay burburtay dalku. Dalkuna wuxuu gacanta u galay wadamo shisheeye. Waa xaqiiqada. Soomaaliya xornimadii markii ay qaadatay 1960-kii, ururkii SYL iyo mataqaanayay nidaamkii xilligaasi jiray ee dowladihii Aadan Cadde iyo Cabdirashiid ayay dib ugu laabanaysaa taariikhda burburka Soomaaliya. Madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, ayaa la dilay. Markii la dilayna, quwado shisheeye waxa ay doonayeen oo ka dambeeyey dalkiisa in ay Soomaaliya ku xukumaan aragti askar ah.
Aragtidii rayidka waa la arkay, dowladdii rayidka ahayd ee labadii dowladood rayidka, Cabdirashiid iyo Aadan Cadde la arkay, si wanaagsan bay dalka u maamuleen. Waxay qabteen doorasho qof iyo cod ah, xukunkiibay isku wareejiyeen. Soomaaliya halkaasi maraysa. Ra-iisul wasaarihii Aadan Cadde, marna noqday madaxweynihii dalka, isagoon xukunkiisii dhammaysan baa si bareer ah inta shirqool la maleegay dowlado shisheeye, xilligaasna dagaalkii Cold Warka oo qaboobada socday, geopolitics bay Soomaaliya gashay. Cabdirashiid xilligaas Maraykanku tagay baa la togtay. Hanti wadaagii baa lagu eedeeyay inuu ka dambeeyo dilka.